Waa qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee maciishadooda ku iibiya bartamaha laamiga suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Tani waa hawl isxilqaan ah oo ragga iyo dumarkan ku foogan bixinta biyaha iyaga ay isku direen kadib markii indhaha ay ka qabsadeen maamulka degmada Xamarweyne iyo kan gobolka Banaadir oo dhowr tallaabo u jira suuqa sidaan u dayacan una dandareysan. Ha yeeshee, waxaa dadkan waratada ah salkiciyey kadib markii suuqa in maalmo ah aysan ka shaqaysan islamarkaana u gadmin maciishadooda, maadaama ay yihiin dad warata ah oo si maalinle ah suuqa u yimaada.
Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xagiga dambe sidaad u jeedaan waxaa ka soconaya howl isxilqaam ah oo ay samaynayaan ganacsatada suuqan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii afaafkooda hore ee goobaha ganacsi ay halkan noqotay meel biyo fariisada, kadib markii uu maamulka gobolka Banaadir indhaha ka qabsaday. Hase yeeshee, iyaga ayaa si mutadawacnimo ah isku xilqaamay islamarkaana biyaha uga nadiifinaya degmada.
Docda kale, tan iyo doorashada madaxweynaha ee 15-kii May dhacday, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinac iska dhigay gudashada waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana ay sababtay waxqabad la'aantaasi in gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa ay wajahaan xaalado adag oo dhan walba leh. Ragga iyo dumarkan ku howlan bixinta biyaha iyo qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo aan weydiinay ka hadlidda dhibaatada, maadaama si joogto ah looga qaado canshuur, ayaa inoo sheegay in aysan ka hadli karin sababa iyaga u gaar ah, maadaamase suuqa uu u dhow yahay xaruntii degmada, saldhigga iyo sidoo kale xarunta gobolka Banaadir looga arrimiyo. Muqdisho iyo dadka ku nool degmooyinkeeda ayaa la kulmaya dhibaatooyin taxane ah, mana jirta madax iyo maamul gobol oo kor iska saaray xal u helidda dhibaatada jirta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.